Waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama wafdi uu horkacayo kusimaha madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyeen gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharax xisbigaasi, iyo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo dhowaan loo doortay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Somaliland. Kadib markii ay soo gaadheen khayriyada magaalada Boorama, waxaa ku sugnaa oo ku sugayay shacab ka qayb qaadanaya soo dhoweyntooda wasiiro, xildhibaano ka socday labada aqal ee golaha guurtida iyo wakiilada, gudoomiyaha degmada Boorama, kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdinuur Sugaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday golaha deegaanka degmada Boorama, iyaguna meesha way ku sugnaayeen. Kadib markii lagu furay qur-aanka, waxaa hadalka iskugu xigay maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, gudoomiyaha xisbiga ee gobolka Awdal iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan isku ognahay, haddii aan ahay duqii degmada, inuu codkiinnu ku dhaco sanduuqa xisbiga Kulmiye ood ugu codaysaan Muuse iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan ku dooranaynaa waxa weeyi waxqabadkaa ka muuqda degmada Boorama. Maanta waad og tihiin inta qoys ee shaqa abuur ka heshay waddooyinka ay degmo dawladda hoose samaysay. 1500 oo qoys baa maanta ka helay shaqa abuur.
Halkaas waxay ku tusaysaa cadaaladda Kulmiye iyo xukuumaddeeda. Waa loo soo jeestay, waxqabadka waad arkaysaan. Dadweynaha reer Boorama waxaan leeyahay, codkeennu ha ahaado Kulmiye, soo maaha?
De maanta waad arkaysaan Kulmiye, waad arkaysaan wuxuu inoo qabtayna, waad arkaysaan. Xisbigii Waddani wuxuu sameeyey 126, boqol iyo dhowr iyo labaatan qof ayuu lix qof inaga siiyey. War miyayna qabataa taasi? Waxa weeyaan danteennu waxay ku jirtaa halka waxqabadka, halka horumarka, dariiqyada iyo biyaha iyo waxyaabaha laynoo qabto waynu ka wada dheregsannahay.
Xubno ka mida wasiiradii ka soo qayb galay iyo salaadiinta gobolka Awdal iyaguna goobtaasi way ka hadleen, waxayna sheegeen:
Waxaan ku ballan qaadaynaa ood ila ballan qaadaan inaan dooranno xusbiga Kulmiye, Muuse Biixiina dooranno, inaan abaalkii celinno. Taasaan inaga codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta waa maalin taariikhiya, waa markii koowaad ee xubinta Awdala oo ka tirsan oo shirguddoonka Somaliland ay xubin ka tahay ay hortiina fadhido. Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa loo gudoomiye xigeen koowaad loo doortay.
Lagu kala baxaa waa gobolkeenna, waa magaaladeenna. Waxaan inaga filaynaa inaad gacanta sarena siisaan.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, kusimaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi, iyagoo shacabka u sameeyey ballanqaadyo kala duwan. Waxay tilmaameen:
Markaan anigu guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada ahay, codkiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna aad leedihiin la igu ciseeye, laygu doortay. Markaan bannaanka u soo baxo xisbigii ii halgamay inaanu ololeeyoon guusha la hantaa, ma ceebbaa, walaalayaal? Sow iguma waafaqsanidin? Diyaar ma u tihiin siyaasadda halkaan? Waad mahadsantihiin.
Dhallinyarada waxaanu u ballan qaadanaa inay shaqo qaran galaan oo raggana uu ciidanka galo, habluhu dhakhaatiirta iyo macallimiinta ay ka shaqeeyaan, oo markuu jaamacadda ka soo baxo 2 sano shaqaha gashaan ayaa inoo ballana oo aanay guriga dhex fadhin.
Indhihiinna iyo dhegihiinna iyo caqligiina qabtaan. Kulmiya waddada ku socda waad arkaysaan. Horumarkii uu ballan qaaday 7dii sano hore waynu soo gaadhay qaybtiinnii. 5ta sane dambe aad dooran doontaan musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo anigoo awalba iniisii fadhiyey. Waxaan ballan qaadaynaa intaan dhimanayn dhammaystirayno.
Ma aha markii ugu horraysay ee wafdi ka socda xisbiga Kulmiye lagu soo dhoweeyey magaaladani Boorama, balse munaasabadani waxay ahayd mid si gaara loogu maamuusayay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo dhowaan loo doortay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland. Cabdulqaadir Diidi, telefishanka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.